Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa haweenka ayaa waxaanay hilmaamin ama qalbigooda aan ka bixin ninka u sameeya ama u fuliya ama la socdo saddexdan xaaladood ay galaan ayaa waxaa jira inay qalbigooda uu raadeyn ku yeesho oo markaa aanay cimrigood hilmaamin ama aanay ilaawin ama aan qalbigooda ka guurin oo xilli kasta ay xasuusnaadaan. Waa ninka u fidiya daryeel iyo taakulo iyo mucaawino iyo inuu markaa garab iyo gaashaanba u noqdo waa xaaskiise saddexdan xaaladood marka ay gashay haweenaydu. Qodobka koowaad ama xaaladda koowaad ee haweenugu ay aada u baahan yihiin ama ay markaa garab u baahan yihiin, ay jecel yihiin in loo muujiyo bicayni alcidf ama il naxariisle in loo muujiyo gacan qabow, in loo muujiyo hadal macaan, waa time of sickness. Waa xilliga lagu tilmaamo xilliga xanuunka ee haweenaydu ay gasho. Xaalad kastay haweenaydu ay xanuunsanayso, haddii uu ninkeedu la noolaado oo markaa uu la darso xanuunka ay uu isaguna la qaybsado oo sidii si ay iyaduna dareemayso uu gacantooye u muujiyo, uu ixtiraam u muujiyo, uu naxariis u muujiyo, uu qiimo fara badan u muujiyo oo daryeel saa'ida uu u muujiyo oo xilligaa uu runtii boos fiican ka ciyaaro, haweenku ma hilmaamaan ninkaas, mana ilaawaan, qalbigana kama baxo ee wuu ku soo noqnoqdaa. Xilligaa le time of sicknesska waa xilliga haweenaydu ay xanuunsanayso ama ay damar daran tahay ama ay daallan tahay ama ay dabcaantay. Xilligaa qof kastoo gacan u fidiya aad bay haweenku u xasuustaan. Weliba ninkeedu xilligaa hadduu garab siiyo oo gaashaan fiican siiyo oo naxariis saa'ida u muujiyo iyo daryeel saa'id oo ka badan kii uu marka hore muujin jiray, qalbiga ayuu meel weyn ka qabsadaa, qalbigeeda ayuu ku qormaa oo far waaweyn ku calaamadsataa, mana ilowdo xataa haddii wakhtigu uu kala kaxeeyo ama ay kala tagaan ama markaa uu ay kala xijaabtaan oo adduunka ay ku kala libdhaan. Haddaba qodobka labaad ee isaguna dabcan haweenku aanay ilaawin ayaa wuxuu yahay time of pregnancy. Waa xilliga haweenaydu ay tahay xaamilada ama ay uurka leedahay. Xilligaa ninku haddii uu u naxariisto oo il galgacal leh ku eego oo il naxariis leh ku eego oo il raxmadi ku jirto uu ku eego, aad bay markaa qalbigiisa ama qalbiga haweenaydu ninkaas aanu u ilaawin ama aanu u hilmaamin, ama markaa xilli kasta iyo wakhti kasta waxa ay hadal haysaa ammaantiisa iyo hadalhayntiisa ayaa ku dheer. Waxa ay mar kasta jeclaataa xusuustiisa iyo in lagu soo hadal qaado. Waxa ay mar kasta jeclaataa araggiisa iyo muuqiisa iyo la jooggiisa. Qodobka dabcan ugu dambeeya muuqaalkan aynu doonayna inaynu ku soo afmeernaa waa xilliga haweenaydu ay ku jirto time of delivery. Waa xilliga la yidhaahdo haweenaydu waa xilligay runtii ugu jilicsantay, waa xilliga foosha ee ay markaa haweenaydu umusho ee markaa Ilaahay kala keenay dhasho. Xilliga haweenaydu waxay u baahan tahay daryeel saayida, xanaanayn saayida, xurmayn saayida, iyo markaa waxay u baahan tahay in gacan aada u naxariis badan oo galgacal badan in lagu eego. Haddaba ninka ay ka heshay haweenaydu xilligaas inuu aada u koolkooliyo ama uu isgarab taago ama marka xaaladdaa uu si dhaba ula qaybsado oo si naxariisle ku jirta uu iyada u daryeelo oo markaa uu la joogo goobta ay joogto, hadday noqoto goob caafimaad iyo hadday noqoto guriga iyo hadday noqoto markaa halka ay joogtaba uu la joogo oo xaaladdaa uu si dhaba oo xaqiiqa uula qaybsado, haweenaydu waxa ay ku faantaa oo qalbigeeda meel weyn ay ka gelisaa ninka. Way majeerataa oo haweenka kale ee markaa dhiggeeda ama ficeeda ayay ugu faantaa oo ay ku lib sheegataa. Xaaladani waa xaalad runtii u baahan naxariis fara badan haweenaydu xilligaa marka ay gasho, waana xaalad loo baahan yahay inuu qofku tacaatun fara badan ninku u sameeyo oo u dabacsanaado xaaskiisa, naxariis fiicanna uu muujiyo oo markaa uu gacan iyo cudud iyo garab iyo gaashaanba uu noqdo. Intaasi waa saddexda haweenku aanay marnaba qalbigooda aan ka bixin ama aanay hilmaamin ama aanay ilaawin. Ninka ay ka helaan ee saygoodaana.
Weligood sidoo kale ma ilaawaan. Saddexdaa marxaladood ee haweenku ay galaan waa saddex saddexduba u baahan yihiin taakulayn iyo daryeel iyo in markaa si degan loo eego, oo markaa qofku dacaatu fara badan uu sameeyo oo in naxariisla lagu eego. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aalo qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.